Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo laga hadlayay xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo xubnaha hay'adda shaqaalaha dowladda u qaabilsan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dowladda Somaliland iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo ka hadlay madashaasi ayaa ka warramay muhiimadda uu xeerkan leeyahay, isagoo ka warramay xeerkan ahamiyadda uu shaqaalaha u leeyahay.
Waxaa sharaf noo ah anigoo hogaaminaya hay-adda shaqaalaha oo ila jooga agaasimihii guud iyo guddidii waday xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda inaan la kulanno guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada oo guddoomiyihii iyo xubnihii guddiduba ay joogaan. Kolley kulankaasi oo runtii noqon doona kulan isbarasho ah iyo sidoo kale kulan aanu xog ka siin doono xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu maraaxilkii uu soo maray, ujeedooyinkii aan ka lahayn iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay shaqaalaweynaha qaranka. Hay-adda shaqaaluhu waxay runtii ku fooganayd sanooyinkii ugu dambeeyey sidii ay shaqaalaha horumarkooda iyo dhiirigelintooda iyo runtii ay u dhisi lahayd xeerarka iyo siyaasadaha runtii kaabaya horumarinta shaqaalaweynaha qaranka. Golaha baarlamaanka waan uga mahadnaqaynaa cusub oo waktigii ay la kowsaday xeerkii shaqaalaha dowladdu waa xeerkii ugu horreeyey ee runtii ay ansixiyeen, waana xeerka imika dhaqangalka ah ee ku shaqeysa hay-adda shaqaaluhu. Waxaan rajaynaynaa runtii in xeerkana uu noqon doono xeer kale oo taariikhda u geli doono golaha baarlamaanka, maadaama xeerkan soo diyaarintiisii iyo runtii iskudubaridkiisiiba ay lahayd xukuumaddu, oo maantana aan u fadhino inaanu warbixin ka siino golaha, annagoo rajaynayna in kala fadhigan ugu horeeya ee bilanaya lagu soo daro doodiisa iyo falanqeyntiisa iyo runtii kaabidiisaba. Sidoo kalena rajaynayna in baarlamanku ay sanad kulankoodan kala fadhigoodan runtii ay ku ansixiyaan xeerkaas. Xeerkaasi oo baahi weyn ay shaqaalaha qaranku qabaan, waayo waxaa jira tira shaqaalo fara badan oo runtii howlgabkii imika galay marka laga hadlayo xagga da'da iyo xeerarkaba. Waayo xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu waajibiyey oo baarlamanku ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in qofku markuu gaadho da'da 65-ka uu howlgab noqdo. Marka taasaa keentay marka anagoo xeerkaa dabaqayna baarlamanku ansixiyeen in runtii la sameeyo xeerkan kale howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxaan rajaynayaa guddida iyo guddoomiyuhuba inay hawshaasina la riixaan. Waxaan rajaynayaa runtii in sanadkan insha Allah xeerkaasi uu baarlamaanka dhaafi doono. Waxaan rajaynayaa in shaqaalo badan oo runtii baahi badan u qabay in xeerkani uu runtii hawshaasi uu ka midho dhalin doono.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa isna waxa uu ka hadlay muhiimadda xeerka uu leeyahay, isagoo xusay in xeerkan uu noqon doono mid xaq siinaya qof kasta oo howlgaba.
Xog wareysan doonaa xeerkan halkan yaalla ee xeerka howlgabka shaqaalaha. Maantii xeerkaas oo ah xeer aada u muhiim u ah oo qaranka iyo shaqaalaweynaha Somalilandba muhiim u ah. Waayo xeerkan wuxuu xaq siinayaa qof shaqaalaha oo muddo badan soo shaqaynayay oo 65 sano wixii ka dambeeya oo uu howlgabayo. Markaa qofku maadaama uu muddo badan qaranka usoo shaqaynayay, wuxuu xaq u leeyahay marka uu howlgabo in noloshiisii meel lagu ogaado oo la daryeelo oo aan suuqa lagu sii deynin. Anigana waxaa sharaf ii ah maanta inaan anigoo kulankan hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ah, halkanna waxaa ila socdo garabkayga fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii guddida arrimaha bulshada xildhibaan Walhad iyo xildhibaan Khadar Guun. Nasiib wanaag saddexdeeda waxaan nasiib u yeelanay inaanu horta guddidii hore ka mid noqono, oo guddidu waa 7 xubnood, afarta xubnood ee kale waa afar cusub, laakiin saddexdeedu waxaanu nahay saddex qof oo hore guddida usii joogay, shaqadii sii socotayna hore usii waday. Mudane guddoomiye, xeerkan wuuna soo gaadhay, adiga iyo xukuumaddana waan idinka mahad celinaynaa maadaama idinku xeerkaa aad habfikirkiisii wixiisii aad yeelateen. Inta badanna xeerku laba siyaabood buu u yimaadaa, marna xukuumaddaa soo curisa, marna golahu ka yimaadaa. Stabiskii xukuumaddu soo curisay wuu yimi, golahu yimi, madaxweyne markuu soo saxeexana wuxuu usoo gudbiyaa guddida, wuxuu usoo gudbiyaa shirguddoonka, shirguddoonkuna waxay u gudbiyaan guddida. Markaa xeer kasta oo dowladda ka yimaada guddida ay khusayso. Markaa guddidii annaga wuuna soo gaadhay. Nasiib wanaag markiiba maadaama uu xeerkan yahay xeer shaqaaleweynaha da'da weliba dadka waaweyne xaq siinaya, Waxaanu garanay inaanaan waqti badan baanaan ku luminay, aanu toos u gelino ajandaha. Nasiib xumo, waxaa yaro dhacay hakad yaroo golaha dhexdiisa, maadaama waddanka xoogaa uu ka jiray political crisis, xeeradii wax laysu hayay uu jiray, sidaasuu u baaqday. Waxaan se ballan qaadayaa, anigoo guddoomiyihii afkii guddida arrimaha bulshada ku hadlaya, in kal fadhigan hadda noo bilaabmi doono, hadduu Alla idmo, bishan dhammaadkeeda, inaan mudane guddoomiye xeerkaas siin doono ahmiyad ballaaran oo aanu ka dhigi doono priority-ga koowaad, maadaama uu qaranka iyo dadkaba uu muhiim u yahay. Insha Allahu tacaala kulankayga markaa maanta labadaa ujeed u daaran yahay, waana ku mahadsantihiin martiqaadka iyo isbarashada noo samayseen. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaan wada shaqayn wada yeelano. Inta badanna damuuray dadku ay isu yimaadaan oo is arkaan, wax isweydiiyaan, waa mar kastoo la isfahmo. Mar kasta oo la kala xidhmana waxaa yimaada tuhun iyo wada shaqayn xumaa timaada. Marka annagu xaggayga waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayn doono, idinkuna markaanu xog idinka baahana ma shaqo ku saabsan hay'addiina ku saabsan, waxaanu jecelnahay inaad soo adeecdaan oo noo timaadaan oo inu wada shaqayno insha Allahu tacaala.
Intaa kadib mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa gudagalay falanqeyn iyo dood ku saabsan xeerkan howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland.